Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa dalka Kenya kaga qaybgalaya shir looga hadlaya dhaqaalaha badaha caalamiga ah. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya waxaa ka furmay shirka dhaqaalaha badaha oo uu ka qaybgalay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo, oo ay ku jiraan wasiirada arrimaha dibadda, ganacsiga, dekedaha, kalluumeysiga iyo deegaanka. Shirkan oo ay kasoo qaybgaleen madaxda gobolada iyo wakiilada hay'ado iyo ururo caalami ah ayaa Soomaaliya hordhigi doontaa muhiimada dhaqaalaha badaha ay u leeyihiin. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Bishaan Warsame ayaa ka hadlay waxyaabaha ay dowladda Soomaaliya rabtay inay shirkan hordhigto.
Raxmaan raxiim, aada u mahadsantihiin. Waxaa shirkan looga hadli doonaa, shirkan shir weyn weeye oo caalamka oo dhan markii ugu horreysay shir noocana la qabto. Waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha adduunka ku jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashanno baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Afrika. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqonno. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani aadamnimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya, insha Allah.
Cali waay, Cali, Cali geli wuu soo soconaya geli.
Bismillahi raxmaan raxiim, aada u mahadsantihiin. Waxaa shirkan looga hadli doonaa, shirkan shir weyn weeye oo caalamka oo dhan markii ugu horreysay shir noocana la qabto. Waxaa looga hadli doonaa dhaqaalaha badaha adduunka ku jira iyo sidii looga faa'iidaysan lahaa. Dowlad kastaa waxay soo bandhigaysaa sidii baddeeda ay uga faa'iidaysan lahayd, u ilaashan lahayd, waxa macdanta ama kalluunka ama wax kasta oo ku jirana ay ugala soo bixi lahayd. Haddaan nahay wafdiga dowladda Soomaaliya ka socda oo hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan halka u nimi inaan u bandhigno dadka badda aan leenahay iyo sida aan rabno inaan khayraadkeeda nula soo baxno una ilaashanno baddeenna. Waxaan ognahay in, ma garanaysaa, aan leenahay badda ugu weyn, ugu dheer Afrika. Waxaan adduunka u bandhigaynaa in nala ka daayo baddeenna sida sharci darrada looga kalluumaysto, oo si sharciga inta nala ku yimaado ganacsina lala sameeyo, iyaguna markaas wax fiican oo, ma garanaysaa, ay kalluun fiican qaataan, annaguna aanu dad baddoodii ilaashaday oo loo ilaaliyey oo, ma garanaysaa, aan noqonno. Waxaan ognahay in dhib badani ka jirta badaha Soomaaliya, qashin lagu qubo. Waxyaabahan maanta la imanayna waxa weeyaan waxyaaba arrimahaas environmentiga iyo bani aadamnimada u daran iyo noolayaasha badda ku jira intaba in laga joojiyo badaha Soomaaliya, insha Allah.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, Muqdisho.